Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka qoyska oo ah barnaamij toddobaadla, islamarkaana hadaha oo kale ka daawataan warbaahinta dowladda Puntland. Daawadayaal, barnaamijkan toddobaadkan waxaa kusoo qaadanaynaa Faadumo Cabdiraxmaan oo ah maamo Soomaaliyeed, islamarkaasna ku nool magaalada Gaalkacyo, gaar ahna mulkiilaha Hotel Daarusalaam, islamarkaasna ka dhex samaystay alaabta loo yaqaano hidiya iyo dhaqanka. Toddobaadkan ayadaan waraysi la yeelan doonaa. Daawadayaal, maamo, kusoo dhawow Puntland TV.
Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku jidha xilliga laasim toddobaataneeyo weeyaan u malaynayaa. Waxaan raadiyaa oo jeclahay, qurbahan tegey ilaa 20 iyo dhowr sanaan ku maqnaa. Waddankaygii baan aada u jeclaaday, waan u soo noqday waddankoo waxaan ogaa leh dhiil la culo. Dhaqankii baan marka baan xusuus baan aada u tabayaa. Dhaqanku wuxuu lahaa hadda dhig, halkaan dhigaa suran, waa aniga xargaha suray. Kabad waan isku dayay inaan samaynayo. Weli waxaan rabaa dhaqankii birihii wakaas caanaha iyo geela lagu maali jiray, wixii baan tabayaa. Marka kolley hadda wixii ma badna, laakiin anigu weli waa xiiseynayaa dhiil inaan caano culan, inaan caano ku maalo, inaan aqal dhiga iyo qaymad fiicnayd, daahyada iyo alaabta bahalahan oo kaleeto waxaa loo samayn jiray, daaha baa looga dhigi jiray guriga ama dhexir baa looga dhigan jiray oo waa lagu kala goyn jiray. Haatan waxaa la yidhi bac baa la isticmaalaa, inkastoon hadda baadiyaha aada u tegin, laakiin jirigaan baa biyihii lagu shubanayaa, dhiishii waa caag, garaafaa geela lagu maalayaa. Wixii dhaqan ahaay oo dhan waa halaysan yihiin. Anigu haddii anigoo qurbo ku maqanaa dhowr iyo 20 sano, waxay igu kaliftay hadda inaan kabadaas baan samaynayaa. Waa arkaysaan, waana dareen aan dareemayo dhaqankii oo aan rabo. Haddii midhaa arki jiray doon baa dadka u liita weeye oo waxbaba laga qaymeyn mayo say u eg tahay. Markaad aragto qofka ku qanacsan hadda inuu caag caanihiisa ku shubo oo garaafo geela ku maalo, dhiishii iyo garan umayo birihii iyo wixii, laakiin annagu aad baan u xiisaynaynaa wixii, waa dareemaynaa. Waxaad ogaataan in dhaqankeenii si usii lumayo. Waxaan u baahannahay af Soomaaligii, waxaan u baahannahay aqalkii, waxaan u baahannahay wax allaale wixii waagii hore wax ka fiicnaan karaa ma jiraan. Isku dhadhan maaha in caanuhu markay dhiil ku jireen iyo markay caag ku jiraan.
Kanoo kale hadda imise magac ayuu leeyahay?
Horta kan horta biraa la dhahaa. Biraha marka qarog baa la dhahaa. Qarog inuu saan qarka u rogan yahay sooma jeedid? Kan lo'da ayaa lagu maalaa, laakiin midka geelu afkiisu ilaa hasha caanaheedu intaan waa xoog badan yahay, afar naas bay leedahay. Marka af ballaaran waa inuu leeyahay. Kan waxa weeye qarog, waa biro, asagana waa lagu maali karaa. Haddaba garaafay ku maalan, garaafadu intaan waa ka fur weyn yahay.
Marka wuxuu caagadihii iyo waxaas oo dhan hadda waxaa kan waa ka fiican yahay, soo
Haa, waxaa kan waa qabo, qofkii garanayaa garanayee yaa saa haddaan ula far istaago isagoo xoori ka sarreyso, yaa isagoo xoori ka sarreyso baasa markaasa xoorta halkaa kaa fuulaysaa.
aduu ma samayn taqaanaa hadda?
Hasha inta caanuhu baxaan bay sidaa iyagoo weyn, markaasaa waxaan ku leeyahay culayna ka soo haadayo, yaa gow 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 inta saa isu qabato aad ka siiso, lagama sheekayn karo.
Hadda aduu kanoo kale ma samayn taqaanaa mise waxaad baratay?
Waa samayn aqaanaa.
Sax.
Tan waa sagaaro harageed.
Sax.
Sagaaraha dediyaa anaa waxaas iska hindisay maahane, cid cilmiyeysaa ma jiro.
Kan ku xigtana
Kan ku xigtaana waxa wey lo.
waa harag loo.
Waa harag lo'aad oo xaggana waa ka qayb ay suran tahay. Marka anaa iska jecjecel dhaqankaas. Mase kan waa babis la sameeyo, qof walba waa garanayaa iska magaciisi, laakiin labadan labada harag sagaare iyo harag lo'aad iyo birihii iyo dhigtii iyo wuxuun baan ka soo qaadanay.
Harag sagaaro. Dhiishi maaragtaa iyada dhiishi hooyo Faadumo, waxaa hadda kabadan oo kale muddo intee leg ayay kugu qaadatay? Markiisa hore qaabkee ayaad ku baratay dhaqanka? Bal adigu yaase ka baratay? Ma qof faamiligaa waa ku baray? Ma soo jireen baad u leenahay dhaqanka? Bal taas ayada sharaxaad kooban naga sii.
Hooyaday baan ka arkay. Hadda intaan baan anigu ku daray hooy, anigu intaasaan ku daray, intaanaa fool xun, hooyo teedaa qurux badan. Inta hooyo intaanay ahayd ayada mar ayada fiiri, ayada bul bay u lahayd laadlaada inaan sii samayn karaan isku dayay.
Bal hadda wax yar naga adoo sameynaya.
Wax hadda aana weynoo, laakiin xusuus unbay Xusuus unbay samaynaysaa, ma ogtahay inaan wax samayn karo annagii ah, because kama liidato caaga ee la dhaho maaragtay hadda ay dhahaan lacmiyay dhahaan oo carabaha laga keeno. Saas dabada u taabto hore ka gubanaya, ciridda haddii la dhigo hore ka gubanaya. Hadda tan haddii maanta o dhan ya tani ma gubanayso, dab hore kama qaadanayso, mana ciriddana ku dhalaali mayso, weligeed waa joogi kartaa.
Marya noocee lagu sameeyaa marka? Mashiida lagu sameeyaa ma maryo ka adag baa lagu sameeyaa?
Maradaa doonto kulligeed shiidkan waa ku jiraa, kuwa kan kaleeto oo noocyadaasa waa ku jiraan oo iska adagoo jalbaabada iyaga laga dhigto maray maro weeye. Laakiin waagi hore waxaa laga samayn jiray geed mayraxa oo laga soo diiro geedaha quraca laga sameeyo. Markaasaa mayraxdaas bay dumarku waxay u samayn jireen mariin madoobaada. Taasaa sii caraf badnayd geedaha laga sameeyey oo wanaagsan. Tani waa maryo, taasina geed waxay ahayd mayraxdiis. Mayraxdaasaa la madooban jiray, haddii kale la guduudin jiray, asal wax la yidhaha lagu samayn jiray. Marka waa ka sii qurux badnayd sida tan. Waxaad ogaataan inaan laga maarmi karayn sidii loo hidiya dhaqankii lagama maarmayo ee in la soo celiyo oo af Soomaaliga la soo celiyo. Ilmaha hadda iskuullada u socda say u hadlaan, hadday hadda halkaa marayaan luuqadihii lagu hadli jiro Soomaaliga ahaa waa dhunsan yihiin iyagoo Soomaaliya jooga. Yaa hadalla aan daraad waxay ahayd aan lahaa gabadhaasi hadda Gaalkacyo ku dhalatay, hadalkii laaji aan awal ku jiri jirin maaragtay bay ku darayaan oo ama ka jarayaan intii hore, sidii hore ma aha. Marka wax walba inay dhumaan haddaydaan rabin, waa arkabadeenna iyo qaymadeenii iyo maaragtay dadkeedii kolley waa sii dhammaanayaa. Waxaan u malaynayaa inay tageen badidoodii, waase laga daba tegi karaa haddii laysku dayo.
Waa tahay, hadda yaa isleedahay dhaqankii way soo celin karaan? Ma dadka waaweynaha soo jireenka yaa isleedahay dhaqankii way soo celin karaan?
Ha,
Yaase hadda adiga halkan kugula noolo dhaqankan yaa kula wado? Maadi keligaaba isxilqaamayo jecel inaa macnaha guriga ku sharaxatid, mise dad waxaa jira tababartid oo kale, dad ku yimaado oo kale, dad daadaawado oo kale miyaa jira?
haddee waxaan u malaynayaa dad badan oo wadaa way iska jiraan oo dadku hadeed kama dhammaanin waxgaradkii dhaqankoodii way iska rabaan, laakiin waa yaryaraaday oo dadaal badan baan loo maaragtay in loo galo buu rabaa, wuxuu rabaa in dadaal badan loo sii galo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga ka Faadma ahaan, kormaa wadanka ku soo noqotay, maxaa sabab u ah ama inaad dhaqankaaga soo celisid ayaad sabab u noqotay inaad wadanka ku soo noqotid? Hadda wadanka waan ognaa abaaraa ka jira, duruufo kalaa ka jira, maxayse kula tahay adiga hadda tan xaaladda marxaladda wadanka ku jiro dhaqankii in dib loo soo celiyo?
Wadan jacayl baa aniga igu soo celiyey, aniga wadankaygaan jeclahay. Waxaa u abdaa anigu Canadana waan deganaa, Maraykan ka adduunka u faanana waan deganaa, Minnesotan ka imaaday. Weliba maan ahayn dadka aan shaqada lahayne, mar dukaan dahab baa iiga furaa, mar dukaan kalaa iiga furaa. Dadka aan mashaqaysatada ah maan ahayn. Haddana saasoo ay tahay mar walba caloosha waddankaygaan ku hayay, waan jeclahay. Markaan hadda imid baasaboor Maraykan aan haystaa, markaan imid inaan noqdoba waa diidanahayba. Alaan hadda okiyaale waa iga jabeen, yaa okiyaale waa iga jabeen. Ilmahaygana waxay ku hayaan hooyo kaalay, waan xanuunsan waan ka dhigi kar baan leeyahay, kaale daawadaada bal iscontrol bal xaggee baa laygu hayaa. Wadna uma hayo. Nairobi intaan tagay iyaan dhexdaasa oo gabadhaydaasi degan tahay oo gabar kale oo aan jeceloo Bishaara igu soo dhaweysay oo ilmaha walaashay degan tahay, famil badanoo annaga ah baa degdegan. Waxaa layga waayey inta dhakhtar laygeeyey oo dhakhtarku dhahay wadnaheeda waxbaa kasi ah. Baan 3 wiig baan joogay, waxaa laygu baryey bil daawadaada qaadoo joog. Horta qof anigu aad adhagti ugu wadanka jecel baana. Marka wadan jacaylkaasaa igu soo celisay. Wadan jacaylka waa aniga gurigaan ka dhisay. Hadda waa kanaa, suuq ma jiro, cidina ma degana, lacag ma ka sameeyo hadda, cidi kama samayso. Marka waxaan kuu sheegayaa eedo, qof dad ila qabaa waa jiraan baan u malaynayaa. Waxaa igu soo celiyey wadan jacayl, waan jeclahay anigu wadankayga. Qofba waxbay jeceshahay moogta, sawaygooda iyo maxay tahay hambeegarkii iyo wixii anigu kamaba helin aan Gaalkacyo ku cuno baan ka jeclahay midda Maraykan Minnesotaan deganaa.
Ma jirtaa hadda markii laga tago wadan jacaylka iyo markii laga tago dhaqan jacaylka aad dhaqankeena jeceshahay, wax kaloo aad jeceshahay oo aad adigu jeceshahay inaad wadankan kusii joogtid oo kale, iyo inaa waxaas kale oo aad inaad qabatid oo kale, sidaan oo kale ugu mashquulshid oo kale, ma jiraan markii laga tago dhaqankaana hadda samayso?
Waxaa jira, anigu wadanka waxbaan ka qabta. Gurigan Daarusalaam waa ka dhis, dhowr guri oo kalena waan ka sameeyey. Qalbigaan u sheegaa inaan wadanka wax u tarayo intaan noolahay, inaan wax u qabto, amba ilmaha iiga hareen ama ehel how haro ama anigu aan ku noolaado. Haddaa hadda Maraykan joogto, lacag kasta haysato, guriga Maraykan ku yaala, dad hadda waxaa jira guriga ka gatay. Waxaan israahaa maxay uga gataan? May Gaalkacyo keena? Iyaguna Gaalkacyo waxay ku leeyihin maxaa yaala, dhalinyaradu yay tiraahdaa. Aniguna waxaan leeyahay Maraykan maxaa yaala? Maba lihide maantaa doonto baa waxaa lagu dhihi karaa gohe. Waxaa la yidhi dal aadan lahayn waa dareen ku joog, maahmaaha odayaal hore sameeyeen weeye. Marka dadka qurbaha jecelow, anugu waxaan idinkula talin lahaa, war wax kasta ha ahaadee, cirjiifaa laydinku xabaale, intii barafkii laydin kala jeexi lahaa gaalo daris laydinkala dhigi lahaa, kusoo dhawaada dalkiinaan dhihi lahaa. Mar kastana waxaan anigu jeclahay haddaan dhimanayana inaan ku dhinto, haddaan noolaana ku noolaado.
Dhaqankeen wuxuu leeyahay heese u gooniya oo loo qaado markii la sameynayo, sida geela markii la lisayo kale, ariga markii la lisayo kale, ciirta markii la lulayo kale. Hadda kabadaan oo kale hees adigu ma u qaaday se maxaa heesa bal dhaqankeena u qaaday?
Intii oo kalean garanayaa. Haddaan hadda haysto iyadii baan luli lahaa. Aad bay waxay u tahay iyo masigada marka la tumayo iyo cadcadey cadcadey caana geelo egey culimaa cuni doonta iyo coof la barbaar iyo reer curadkiis iyo caalim wadaad iyo macadde ha caddaado. Gabdhaha marmar waxay dhahaan ila tun ila tun oo marka taqa iga tag amba waa tirane. Qoftaas waa la caraabiyey mogta yaa waa qof teeda ka hadashay yaa. Caanaha marka lololayo waxaa la dhahaa naabaaye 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 beesheeno waa beelo ceebeede, yaan layna baaweyne, yaan subaga laybidine. Nacam, subagii islaantiiba qoftiiba iska waxaystaan la dhahaya. Haan yahay buloy ii bax, caanaha biyeeyaa ii bax.
Soo tago intaasoo dhan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraan wax kaloo aad u leedahay hal abuur oo kale, sida gobayadoo kale, buraanburadoo kale, oo ayaguna kamid ah ee dhaqankeenii?
Sheela miyaan duban laygu caawimayn? Ma ciidii aan lahaabaan ka cararayaa? Magaalaan ciribsanaayo cawaan bidnaa? Cajaba dunyoy maxaad caynba cayn taqaan? Waxaan idhi cara shisheeyaad miyaan cirif ka taaganahay? Magaalaan ciribsanaayo cawaan bidnaa? Ma ciidii aan lahaabaan ka cararayaa? Anoo ciro yeeshay miyaa lay canaadayaa? Caruurtaydi miyaa layga cayrsadaayo? Canjeelo miyaan duban laygu caawimayn? Caruurta ila gabdhaha dubi jiray canjeelada moogtay markii wadanka la joogo oo dhibta waa iska yarayde. Wixii baan waxaan dareemayaa runtii ma dhib cunto samayntu halkaas ma dhib badna, laakiin anaa waxay haysta mataqaanaa wadan jacayl. Waxaan idhi allow ciidaan aqaan cagahayaa mardhiga ceesaanta ciyaysa yaa caanaheeda dhama, midaan cudur haynin yaa jeeni calafka cuna, cagahayow tuujiyay hooyaday cudoon Cabdiraxmaan Xaaji yaa caawiyo u taga. Aabba iyo hooyaday labadiiba wadanka joogeen. Waxaas soo gabay maaha, waxaasoo dhan baan tiri.
Waa tahay, waxaan kusoo dhownahay gabagabadii barnaamijka qoyska. Maamo Faadumo, maxay tahay fariinta u dambeysa u diraysid guud ahaan shacabka ku daawanaya iyo weliba qurba joogta, maadaama adigu kamid tahay qurba joogta?
Horta qurba joogta waxaan ugu baaqayaa, qurba joogta anugu kamid baanahay. Dadkii aan dhalay iyo dadkay dhaleenba waxay jiraan qurbaha, walaalahay waxay jiraan qurbaha. Kulligood waxaan ugu baaqayaa oo aan u sheegayaa, war dhaldhalaalka beentaa oo dhaqaalaheenna dhaawacaya aynu dhaafno baa waa lagu heesi jiray. Qurbaha reeraa dhistay, dalla baad leedihiin, asaga dhista, asaga ku dhinta, asaga ilmihiina aad leedihiin raaxay haystaan, ilmahaygu raaxaha joogeen. Raaxadu raaxa maaha. Ilmaha dhowda aadan af garanayn oo ma ujeedaayay wadan kaleeto dhaqankiisa haysta yaa oo aan waalidkiis haddoo dhinto u ducaynayn hadday rabaan. Inkastoo dad muslimiina aynu nahay, waxaad moodaa inuu dhaqanku ka adag yahay markii xagga la joogo diinta, dhaqanku inuu ka adag yahaad moodaa. Maad garateen? Ka soo dhawaada intaas.
Ku soo noqda wadanka. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Dad badan oo tan iyo waagaad ogeydeen oo idinku qaxdeen ku noolaa oo ku awlaad dhalay baa jooga wadanka. Maad garateen? Ragga hadduu yahay, raggu afar iyo saddex iyo gabdhaha iska guursadaayo, cidina uma tiriso. Caruurtu waa ha fagagaxlayso, dugsiyaday ku darsadaan, ilmahoodu diin bay leeyihiin. Waxaad arkaysaa nin 30 jiroo laleeyahay 30 ciyaaloo leeyahay. Gabdhuhu hadalladaas ma jecla, laakiin waa ogaye anigu xagga markaan joogan anke waa ku wacyigelin jiray inuu raggu guursado. Sababta waxaa weeye, aniguna bah weyn baan aabbahay u ahaa, reerkaygana bah weyn baan u ahaa, oo dad baa iga yaryaraa. Yaa waa ku faraxsanahayo ilmahayga xaqiiqan kuwa odagaygu dhalay baa iigaba baarisanaa kuwaan anigu dhalay. Saq hadday ku jiraan haddaan toosiyaan, hooyo waxaan ahayn weligood ima dhihin. Aad waxaan u jeclahay marka inay raggu guursado. Haddana dadkii waaba iska baaba'ay. Muslimkana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guursada si aad gaalada ugu faantaan buu yiri, oo waa inaad uga dayataan. Gabdhuhuna waa inay ogolaadaan raggu inuu la guursado, raallina hayga noqdeen. Haddii waa ogahay masayrku waa kulul yahay, waa khatartiisoo leeyahay. Marka waxaan leeyahay dadka qurbahow, intaa ka soo dhowaada, ilmihiina wadanka keena. Weliba anigu kuwaan dhalayo hadda ilmaha anigu guri waa gaday oo mid kale waa gaday, kiraa loogu wada jiraa. Waxaasna waxaan kusoo dhaweynaya ilmahaygu inay yimaadaan. Waa inaad ilmaha noo keentaan oo waa inaad wadanka timaadaan, oo Ilaahay baa waxna dilay waxna nooleeye. Qofku waloosan saacadiisii ka hor dhimanayn, dhiman mayo saacadiisii ka hor. Waa inay dadku yimaadaan oo dalkooda yimaadaan, oo dadka aan wax ka tabcanine iska cunahayo oo chickenka iyo hamburgerka, annagu waa naqaanaa waxa meesha laga cune oo u macaanaadayo. Meelaha guryo ka samaysta, meelaha guryo ka samaysta oo soo dhawaada kulli dhammaan. Anigu qurbahan la hadlayaa, ilmihiina dhaqanka xun ka soo kaxeeya. Waad ogtihiin wiilkaagu 15 markuu jiro inaadan u talin karin, waynu naqaanaa. Teen age baad dhahaysaan, teen ageka adaa ka dhigay, saa wadan gaalaad ku haysaa. Keena ilmaha wadankooda.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka qoyska, waa barnaamij toddobaadla, isla markaasna hadaha kale aad ka daawataan warbaahinta dowladda Puntland. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Faadimo Cabdiraxmaan, ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaasna ah qurba joog, haatana dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaasna Hotel Daarusalaam ah mulkiilihiisa, iyadoo ka dhex samaysay islamarkaasna ku dhex abuurtay alaabta loo yaqaano hidihi dhaqanka, sidaa haddaba arkaysaan. Daawadayaal, barnaamijka wax soo diyaariyay Ibraahim Maxaa Cadi, waa dhankii farsamada iyo kaamirada iyo Cakow. Anoo Sacdiye Cabdi Maxamed Degana ayaan la socodsiinaya barnaamijka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.